Qooqaaga iyo Ashraf waa laba qaniis oo laba gorgorodood xiratay oo laba khamiis oo kale East Africa ay ku
Akhnacallaa wixii wax idin baray ku yaal. War sowkan yarkii Subeeryare la siiroogareeyey ee inta dirac loo xidhay la yidhi la niiki Queen of City ina webiga Niilka sowtan loo diray. Yaanu waa garanaya yarku inuu sheekooyinkaa soo wato, waa garanaya, horaan u garanaya. Midda labaad, idinku miyaanay dad insaan ahayn? Yarku markuu joogay Hargeysa, maxaad waxa weeyaan balwadda iyo bari weedan qof weelan uga dhigi weedan oo khalaaliif iga qora? Dadka qayilaa waxaasay ka bad qabaan, waxaa maarag bay ka bad qabaan. Bireega iyo waxa weeye afarta hor yahaan bireegaa gubtoo, dabeetana dad waalan bayba noqdaan, ummadda waa ka cararta. Yarka innagaa sii deynin, laakiin iminka yuu nagu soo noqon xaggaa waxa weye xaggaasaanu kugu ognaa, xaggaa hanagula soo noqon. Dhaqan xumada iyo fidmada iyo qurunka iyo qashaabiirka inaad ku dhex jirto hanagula soo noqon. Dad Allahaaga nabad ka doonayso, ama diracyo xidho ama googarada xidho, la maqno wadar waxaaga.
Videogan caawana arkayay, waan fiirinaya, waan yaabanaay. East African Award laga casuumin dhalinyartan aad arkaysid Soomaaliya matalayeen. Ilaahay amarkiisa wixii bay soo xirteen ba laba gorgorada loo soo kala jeexay, dhabarka loogu xiray. Waxa la yidhi jiida naagoo taash wata camal. Waxaa la dhahay malxiisyaala tiina socda, hool ka dhex socdaa la inuu wiil laafiyoonayaanba. What the fuck is this? Dadkan horta dharkay wataan ma ogyihiin the meaning of it? Yani waxa laga wado, wuxuu represent garaynayo, waxaan westernkan dhaqankooda, waxaan yani horta ma fahansan yihiin? Dharka ma iska soo xirteen leh? Maanta wixii ka dambeeyaan waxaan diyaar u ahay inaan Soomaaliya matalo. Ilaahuma meeshaasaan ku tago macawiis iyo go waan baxaa ani, ma fahanteen? Sanadka dambe meeshaas aan aadaa, sababtee waa magaca waan laga wasaqay. This not okay, this is not normal, guys.
War waa idin salaamay Soomaaliya. Waxaan maqli jiray waraa jiri doone wiishka leehayeere. Wax walba oo mugdiga lagu sameeyay iftiinka imaadaan. Wax walba oo la qarqariyo luqluq marow laazim laamigaasi maaha ay dhahaan reexamarka mahmahdooda, ma fahanti? Labadan nin oo sawirkooda meesha saaraya, wixii la dhahaba waa laga roonayaal, waa qaniisiin, waa jeebgadaaliin. Labadan oo muddo dhaqankoodii iyo labiskoodii iyo ficiladoodii iyo dhaqdhaqaaqooda iyo qaabkooda Soomaaliya oo dhan waryaa la xukminin, waryaa la xukmin, caddeyn laguma haayo la dhahaba, xalay banaanka iskeeneen. Blue makeup saanu ahaa. Blue makeup waxaa la dhihi jiray qaniis ma ahan, anigu qaniis ma ihi, hormoonka dumarka igu badan, dumarkan waxaa u mariyaa makeupka, fanaaniinta makeupka u mariya, heblowaa u mariya, heblaayaa u mariya, suu soo qarinaya. Maalin dambe naasuu soo samaystay, naasuu soo samaystay, tinuu soo daystay, waa Samsam oo la bax, waa aragteen. Kuwaan they are on the way, on the way, waa on the way, waa soo socdaan. Haddaba xalay ayaa xaflad waxa ay ka dhacday caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi oo dharka lagu xayeysiinayo, dhar baa lagu xayeysiinaya. Marka microphone nin baa barnaamijka daadihiye ka wuxuu leeyahay, "Mudanayaal, soo dhawaada." Ragga wax xayeysiinaya soo galay. Marna waxaa leeyahay, "Marwooyin, soo dhawaada." Microphonkii uu qabsaday waxaa layidhi, "Tookadan xayeysiiska waxaan gaarnay dhinaca dumarka, welcome ladies," aa layidhi. Annaga gabdhaan sugayni. Ashraf oo sida gabdhaha qaar TikTok ku jiro oo kale Turka inta tagay daba soo samaysay, dabo waxaan daba ka weynahay ama daba u xiran iyo qooqaagaa yimid. "Welcome ladies," aa layidhi. Xayeysiintii maxaa la xayeysiinaya? Marka dhar waxaa la watay, iska dhaaf qaniisiinta qaar inay qaataan, dadka qaar inay qaataan, kuwa fogaaday oo nimanka naagaha iska dhigi ama naagaha nimanka iska, nimanka naagaha iska dhigi, naagaha nimanka iska dhigi, labada dadka isbedelay oo waxay ahaayeen maahan wax kale iska dhigi, dharkay xayeysiiyaan la keenay. Waa ka "Welcome ladies" aa layiri, gabdhow soo dhawaada. Markiina waa ka qof dambe oo difaaco, qof dambe oo qiil u raadiyey, qof dambe oo dhan nimankan ma ahan qoomuluudiin, ma ahan qaniisiin, ayagoo kalaata, ayagoo kalaatay. Xaqiiqatan dharka ay wataan, say u xayeysiinayaan, dabaday dhulka ay ku jiidayaan, waxa ku qornay Googleka. Fanaan weyn oo Ilnaas maaldhaa ma ogi oo hadda ka hor uur baan qaaday asoo nin inaag iska dhigi, kiyaa wata, hataa kii ayaa wato, nin buu ahaan jiray, naagaa la iska dhigi, canugaab lagu abuuray, say sheegayaan gaalada. Marka Qooqaaga iyo Ashraf waa soo wada baxeen. Kuwo badanaa jira oo farta ku lagu godayo, waa soo socda, waa soo socdaa laleeyahay. Rag badanoo waxaa jira laakiin oo aabayaal ahoo ama guursaday oo ama caadi iska ahoo yani qaniisiin ahayn oo xoogaa iska jijilcan, wax yar Jalaaca uu ku badan yahay way jiraan. Naaga waa aragteen wiilal la dhaho ad adagoo ayagaba niman camal u socdo, niman camal u hadlo, rag xoogaa hormoonka ragga ku badan le way jiraan dad saase, waa iska caadi. Laakiin labadan tomorrow naasay soo samaysaneen. Haddaan ku war video waxaa la keenay xataa inaan soo qaataan rabin oo shalay aan arko diyaarad markay isla saarnaayeen oo Key u socdeen, carabka makaa dhunkada ayagoo dhahay isdhahayn labadooda, Ashrafka iyo ninkan. Yani waxyaabaha tuunka badan dhalinaya waxay tahay Afrikay joogaan, gaar ahaan Muqdishoay joogaan, waa shaqayna ay ku leeyihiin, shopping la aadaa lagu leeyahay, $1,000, $2,000 aa lagu soo adeegtay maanta. Qof Muqdisho jooga oo wuxuu ka shaqayn ogeyn, maxaa ka shaqaysaa dilaan, wuxuu ku leeyahay waa shaqeeyaa. Labadaba shaqada markii la weydiiyo way ka xanaaqayaan. Hadda qooqaaga qaranka haddii la maxaa ka shaqaysaa, way xanaaqayaan, ma sheegayo. Waayo ani musqulaan qodaay, dhagaxan jibiya, fuundi ahay, darawala ahay. Hadduu dhaha qofka caadi shaqadiisa caadi wuu sheegaa mugta, ama musqul jibi, musqul dhaq, ama diyaarad raac, shaqa waa u shaqa mugta. Maxay la qariyaan shaqadooda marka? Ii sheeg. Waa qaniisiin kuwan caadi, qofkii taageeran waa yahay.
Waxaa saxalay fagaarayaasha caalamka ay ka soo muuqdeen iyagoo ku labisan dariiska dumarka, sidoodii oo kalena isku ekeysiiyey. Waa arrin u baahan in laga dhiidhiyo oo qof kasta oo Soomaaliyeed uu ka hadlo. Muuqaalkan ayaynu saaka uga warmi doonaa, idinkuna waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan inoo sii gudbisaan. Hagaag, sida aad ujeedaan, labadan dhalinyaro waxay ka mid yihiin kuwa sida caanka ah loogu xiran yahay barahooda bulshada. Qiyaastiina ku dhowaad 2 milyan oo Soomaaliyeed ayaa daawato. Waxaa ceeb ah islamarkaasina fadeexad ah in iyadoo ay ku xiran yihiin 2 milyan ku dhowaad dada, dhalinyaradan inay xalay fagaarayaasha caalamka kusoo bandhigeen iyagoo wata dariiska dumarka loogu talagalay xafladaha qoobka ciyaarka inay ku sameeyaan. Marnamo ma uusan muujinayn dariiskoodu inuu yahay mid rageed, laakiin qaab ahaan marka loo eego dharka ay wateen, waxay ahaayeen kuwa loogu talagalay dumarka. Xaflad xalay ka dhacday magaalada Nairobi ee Kenya ayayna dharkani uga qayb galeen, iyagoona bulshada hortooda soo istaagay iyagoo muujinaya dharka inay xayeysiinayaan. Laakiin care ayay kala kulmeen qayb ka mid a Soomaalidii ku sugnayd munaasabadda. Sidoo kalena baraha bulshada ayaa si weyn looga muujiyey loogana xumaaday qaabka ay dhallinyaradan isugu ekeysiiyeen dumarka, dharkoodana u xirteen. Marnaba diinteena suban ma banaynayso in dharka dumarka la xirto ama wax shabahaya, taas oo ay ka dhalan karto care Alla. Waxaase qof kasta oo Soomaaliyeed ama qof kasta oo muslima saaran waajib ah in waxaani foolxumada ah ay ka dhiidhiyaan. Waxaa sidoo kale guuldaraystay qoomka ay ka mid yihiin kuwan. Waxaase naga nasiib badan qoomamkii naga horeeyey oo dad noocani oo kale aanay kasoo dhex bixin. Waa maxay aragtidaada adiga? Qaybta hoose ee warbixinta inoogu.
Maalinooda wuxuu u jeeday mid la Qooqaaga oo Sanaag yimid. Hadaaftimo bal Qooqaayo, maxaad hadaaftimo? Yani ilmo yaroo hadaaftimo jooga u dabaaldegaya. Qooqaabaa yimid oo u soo baxaya gabdho xijaaban. Muxuu yahay Qooqaa? Waa shaksi yani akhlaaqda ka dhuntay, shaksi role model society-gan u noqon kara maaha. Runta markaa idiin sheego, waxayna ku socda barnaamijyo, waxayna ku socda waaweyn oo ubadka dhallinyarada dalka lagu burburinayo. Haddaa runta doonaysaan, hay-adaa lacag ku bixiya kuwaas aa u jeedaan. Maalin dhaweed Qooqaaga waa la wareysanayay. I don't know intiina daawatay. Haddaad daawateen, nin wariyaa baa wareysanayay. Wuxuu ku yidhi, nin dhallinyaraa baa tahay, wadamaduu tegey buu soo tiriyey. Wuxuu tiri, Hong Kong baa tagtay, Singapore baa tagtay, xaggaa tagtay, waxaasoo lacaga xagaa ka keentay? Wuxuu yidhi, waan shaqeeyaa. Wuxuu yidhi, dhallinyarada aan u sheegno bilaa shaqadee, bal noo sheeg meesha ka shaqaysid. Wuxuu yidhi, hay'ad baan u shaqeeyaa. Wuxuu yidhi, 24/7 waxaan kugu arkaa media adoo fadhiye, goormaan shaqaysaa? Hadda shaqaan ku jiraa buu yidhi. Waqtiga uu hadlaya shaqaan ku jiraa buu ku leeyahay. Aniga haddaba indhahaygan soo saaray Qooqaaga iyo kii halkan aan ka musaafurin, Ashraf oo Nairobi soo socda.
Qooqaaga iyo Ashraf waa laba qaniis oo laba gorgorodood xiratay oo laba khaniis oo kale East Africa ay ku soo wasiraan. Laba Jamaican baa guursatay. Qooqaaga iyo Ashraf waa laba khaniis wey labadaas. Laba gorgorodoodna waa xirteen, waxayna ka qaybgelayaan tartanka khaniisiinta Geeska Afrika, waxayna matalayaan wadanka Somaliland. Wax shaqaa annagu kuma lihiin haddaan nahay reer Soomaaliya. Saacaddaas laga bilaabo tiifiyada duuba, waa reer Somaliland wa Somaliland.
Akhnacallaa wixii wax idin baray ku yaal. War sowkan yarkii Subeeryare la siiroogareeyey ee inta dirac loo xidhay la yidhi la niiki Queen of City ina webiga Niilka, sowtan loo diray. Yaanu waa garanaya yarkunu sheekooyinkaa soo wato, waa garanaya, horaan u garanaya.
Midda labaad, idinku miyaanay dad insaan ahayn? Yarku markuu joogay Hargeysa, maxaad waxa weeyaan balwadda iyo bari weedan qof weelan uga dhigi weedan oo khalaaliif iga qora. Dadka qayilaa waxaasay ka bid qabaan, waxaa maarag bay ka bid qabaan. Bireega iyo waxa weeye afarta hor yahaan bireega gubtoo, dabeetana dad waalan bayba noqdaan, ummadda waa ka cararta. Yarka innagaa sii deynin, laakiin iminka yuu nagu soo noqon xaggaa waxa weye xaggaasaanu kugu ognaa xaggaa hanagula soo noqon dhaqan xumada iyo fidmada iyo qurunka iyo qashaabiirka inaad ku dhex jirto hanagula soo noqon. Dad Allahaaga nabad ka doonayso, ama diracyo xidho ama googarada xidho, la maqno wadar waxaaga.